Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigan soo qaadan doonaayo. War maxaa laga yidhi ciyaaraha maalinka dhacaya min Liverpool ilaa iyo Arsenal iyo horyaalada kale Yurub baanu soo qaadan doonaayo. Barcelona madax ka socoto lagu arkay magaalada Manchester iyagoo daldalanaya ciyaartooga Manchester City. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan jaa'isadii Ballon d'Or iyo goolhayaha kooxda Arsenal oo sii balansaday ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Waar balaayabad u wacanaysa baan malaynayaa Ramsdale. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale Lampard oo kalsoonida kala laabtay Lionel Messi iyo rekorskii kala iibsigii iyo taariikhihii. Waar wargeysadu maxay ka qorayaan kooxdaadu baan kugu cimaamadayaaye. Subscribe-ka noogu cimaamada asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa maalin kamaldaari oo ciyaarihii horyaalada ay soo laabanayaan maanta. Yurub ciyaaro badan ayaa ka dhici doona Ingiriiska, iyadoo maanta lagu faystay doono ciyaarta ugu horeysa tan Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda Newcastle saacaddu markay tahay 3:30 galabnimo. Kadibna maqribka waxaa loo gabardhigan doona Liverpool iyo Southampton. Ciyaaruhu markay halkaa marayaan ayaan waxaan arki doonaa Spanarka oo caawa ay ciyaarayaan Barcelona iyo Villarreal saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Xavi waa ciyaartiisii labaad La Liga, waana guud ahaan ciyaartii saddexaad, isagoo soo badiyay keliya hal ciyaarood iyo hal bareejo soo qaatay runtiio. Italina habeenku waxaa la filayaa Venezia iyo Inter oo ciyaaraya 11-ka habeenimo ruu dhiman, halka Juventus iyo Atalanta ay ciyaarayaan iyana saacaddu markay tahay 8-do. Intaa waa intaa. Xataa Jarmalkii kama marno, nimankii Mujamba ciyaaraya. Kolley waa kaa Yurub habeenku sidaabaa loo ciyaarayayo. Kolley haddii aanu eegno Arsenal maanta ciyaartoy badan bay waayi doontaa, iyadoo Arsenal Xhaka ilaa iyo Sead Kolasinac ay weli maqnaanayaan, Tierney iyo weliba Odegaard ba iyaanu weli dhaawacay la dhibaatoonaya xilli ciyaareedkan, balse dib ayaa ciyaarta tan loogu wacayayo, dib u ciyaari doonaan, iyadoo Eddie Howe uu kulankan u yahay kulankii ugu horeeyay uu tababar u noqonayo Newcastle, maadaama tababar markii looga dhigaba COVID uu ku dhacay. Iyadoo Newcastle keliya Arsenal ay hal gool kaga dhalisay Emirates Stadium, waana kii Ayoze Perez uu madaxu kaga dhaliyay 7 sano ka hor. Bariya halka xataa inay gool ku dhaliyeen ku dhiban yihiin. Oo weliba Gunners ayaa 17 ciyaarood badisay 18-kii ciyaar lasoo dhaafay, kuwan tartamaduna ay ka hor yimaadeen, marka laga reebo guuldaradii kasoo gaartay St James Park 2018-dii. Ogow, Arsenal guuldaradii kasoo gaartay Liverpool waxay soo afjartay 10 ciyaar oo ay Arsenal baryaha magaalka haysato ee unbeaten ay ahayd. Balse ogow, Arsenal marna loogama badin ciyaar gurigooda ay kula ciyaarayaan oo ay la ciyaarayaan koox maalinta ah kooxda ugu hooseysa ee kaalinta kama dambaysta ka joogta Premier League. Arsenal ma ka sugaysin guuldaro ka soo gaarto ya. Marka Arsenal iyadoo gurigooda ku ciyaaraysa ila Newcastle hadda waa kooxda ugu hooseysa horyaalka Ingiriiska weeyaan, kaalinta 20aad joogta. Kooxda noocayo kala ah Arsenal waxba kama qaban karto. Waxaanay Arsenal adkaataa 15 jeer ciyaaraha ka, lix jeer bareejo bay galeen. Marka Arsenal weligeed guuldaro kamana soo gaarin koox Cali Waraabay joogto 20aad joogta. Midda kale, Arteta qudhiisu inkastoo maalinood maradu kasoo dhacday, balse hadda wuxuu doonaya in ciyaartii saddexaad isku xigta Premier League uu gurigiisa ku adkaado. Balse Arsenal 2021 shan guuldaro ayaa ku dhacday. Guuldarooyinka ugu badnaa Arsenal sanad ku dhaca waxay soo gaareen 97-dii, markaas oo Arsenal Highbury looga badiyey lix jeer sanadka. Kolley Aubameyang oo ciyaaraha Liverpool uu la ciyaaraya ku dhibaataysanan, xataa gool la dhalin karin, caawin karin, xataa ku shuudi karin, balse uu iska jecel yahay Newcastle oo waxa uu ka hor yimaaday ciyaaruhu ka hor yimaaday wuxuu ninkan ka dhaliyay kooxda taa gool buu dhalinayay dhammaan shantii ciyaar uu ka hor yimaaday kuwa kaayo. Weliba halka Smith Rowe uu noqon karayo ciyaartoogii ugu horeeyey Arsenal ah oo saddex ciyaar isku xigta Arsenal gurigooda gool ugu dhaliya tan iyo Ian Wright 1997-dii. Yacni Ingiriiskii ugu horeeyey buu noqonayaa, sida yeela buu noqonayaa. Runtii intaa waa intaa. Balse Arteta aad buu u jecel yahay kooxda tan Newcastle oo dhammaan wuu badiyey 10-kii ciyaarood uu ka hor yimaada kuwa kan, isagoo ciyaartooy ah iyo isagoo tababaro ah. Iyadoo sidoo kale habeenku maqribka iyaguna ay ku jiri doonaan nimanka Liverpool la yidhaahdo oo Anfield ku martiqaadi doona Southampton. Waxaana ciyaarta tan isha lagu hayaa inuu tababar wax ka bedela shaxdiisii Champions League uu ciyaartooy badan kala dhigtay. Waxaanu dib u filayaa inuu, yani wuxuu filayaa inuu dib ugu yeero ciyaartooygiisa Virgil van Dijk iyo Diogo Jota iyo Fabinho iyo Arnold, inuu dib ugu yeero buu doonayaa, iyadoo Salah xilli ciyaareedkan uu ku lug leeyahay 18 gool. Waa ninka Wax badan labalaab ka badan ciyaartooyga kale. Waxaanu dhaliyay 11 gool, isagoo caawiyey 7 gool. Ninka waa nin aad u khatar badan. Weliba Liverpool ayaa badisay dhammaan toddobadii ciyaar, toddoba kamid a sideedii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Southampton la ciyaareen, inkastoo xagagii lasoo dhaafay Liverpool looga badiyay 1-0. Balse Liverpool hadda 22 ciyaar isku xigta Premier League ayay gool ka dhalinayaan, waana tan iyo Marso, waana kooxda keliya xilli ciyaareedkan shabaqu gaaraysa weeyaan horyaalka. Haddaba ogow, Maxamed Saalax baana gool dhalinayay ama caawinayay mid kastoo kamid a ciyaaruhu Liverpool u ciyaaray xilli ciyaareedka 2021-2022, marka laga reebo keliya ama uu dhalinaya ama uu caawinayay, marka laga reebo tii Burnley mooyaane, iyadoo Sadio Mane sideed gool uu dhaliyay sideedii jeer uu kasoo muuqday gagada Anfield. Baryahan isagaaba lagu baxsaday oo Anfield joogaba. Marka waa kaa labada ciyaaroodba ugu weyne. Haddaan wararka kabtii karinta ka dhignana, kolley waxay ku beegan tahay ama maantaba war weyn ayaa sheegaya in Maxi Rodriguez, waa ninkii shuudka badnaaye aad ku xabsato, saaruuqu ka dhaliyey 2006dii World Cupkii ay la ciyaarayeen Argentina xulka Mexico. Ninkii Maxi Rodriguez ahaa Liverpool u ciyaari jiray ayaa gebi ahaan ku dhawaaqay inuu ka fariistay ciyaaraha. Marka isagu waxaa lagu xasuustaa 2006dii World Cupkii socday Italia qaadayeen, waa ninkii saaruuqa ka dhaliyey Mexico, kubad dhulka aan dhicin buu habada u mariyay goolhayii Mexicaanka. Jaisada Ballon d'Or, Ballon d'Or waa nagu dhacay. Maanta waa Sabti, Axad baa ka dhiman, Isniin waa lagu dhawaaqaya guulaystuhu. Haddaba Ballon d'Orku Isniinta baa lagu dhawaaqayayo. Ballon d'Orka kii ka horeeyey labada nin ee tartamay waxay ahaayeen Messi, Van Dijk, waxaana uu ahaa Ballon d'Orkii labada ciyaaryahan tartamayay laysaga qaaday abaalmarinta dhibcihii ugu yaraa ama pointskii ugu yaraa laysaga qaaday. Maxaa yeelay Van Dijk waxa uu Ballon d'Orkaas la yimaaday codad gaaraya 679 cod, halka Messi ku qaaday 686 cod. Waxa uu ahaa labadaba gaabkii ugu badnaa, gaabkii ugu yaraabaa lagu kala qaaday Ballon d'Orka. Marka waxaa leeyahay tanuna waa mid xamaasad badan oo runtii haddii tii Van Dijk iyo Messi yacni waxoogaa yaroo cod oo iska yar lagu kala qaaday, kan waan arki doonaa cidda ku guuleysan doonta toddobaadkan. Marka laakiin xusuusa tii Van Dijk, Messi wuxuu ku qaaday waxoogaa yar, 679 Van Dijk, 686 oo Messi ah. Codka habuu Messi ku qaaday runtii oo still, laakiin Messi inuu ku guuleysan doono Ballon d'Orka bay weli warbaahintu wada codaynayaan oo yacni wada soo warinayaan oo sheegayaan, iyadoo weli baraha bulshadu Lionel Messi la leeyahay wuu ogyahay, isaga iyo saaxiibadii way ka warhayaan in odagu abaalmarinta ku guuleystayo. Kolley Cristiano Ronaldo sanadkan isaga kuma jiro tartamayaasha, balse waa marka kan markii isaga iyo Marta, gabadha gabdhuhu ugu khatarta badan weeyaan gabdhaha Ballon d'Orku, gabdhuhu tanbaa daldalatay Marta la Brazil, waa cidaama barbaro lagu gaarayahay. Waa sawir ay ku galayeen mar xaflad Ballon d'Or odaga iyo gabadhan oo Marta ay ya marba odagu xafladda dhex jood arkaysna isagu mar ku guuleysanaya weeyaan. Asagu haddaan ku guuleysan xaflad uma soo socdo odagu. Marka still Ballon d'Orku Isniinta lagu dhawaaqaya, welina waxaa ugu cadcad ninka gaaban ee Lionel Messi. Weliba waxyaabaha kalen arkaya waxaa kamid ah runtii waqtiga kan iyanu ciyaaraha maantana aadka loo hadalhayo waa isku adkii shalay dhacay oo runtii Portugal iyo Talyaaniga sanadkan midkood uu imaan doono koobka adduunka, maadaama isku dhacayaan finalka ya oo labadood mid uu imaan doono ayaa leeyahay. Koobka Qatar ka dhacay 2022 waxaa laga yaabaa sanadka inuu lumiyo ciyaartoy waaweyn, Lewandowski ama inuu waayo, ama inuu waayo Ibrahimovic ama Bale ama Chiesa iyo ciyaartoyga Italia ama Cristiano Ronaldo. Marka sanadka kan waxaa laga yaabaa ciyaartoy muhiima inuu lumiyo bahalka kan, koobka kan ee World Cupka. Marka runtii waxaana aad u qaracan haddii semifinalka ay soo kala gudbaan Talyaaniga iyo Portugal, iyagaa isku dhici doona. Marka taasoo ka dhigan midkood inuu imaan doono World Cupka. Haddaba waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo 9 sano oo isku xiga ayuu wadankiisa kala soo qaybgalaya tartamo caalamiye ya, miyuu tanu tobanaad ka dhigi doonaa oo kii tobanaad ka dhigi doonaa mise wuu ku waayi doonaa? Wararka ku aadan Man United waxaa la sheegayaa in haddii ay Pochettino ay waayaan xagaga soo socdo tababarnimadooda, yani tababar ay ka dhigan waayaan ama heshiiska u adkaado, oo bishii waatii ay yiraahdeen warkaas waxba kama jiraan bay yiraahdeen, Pochettino nagama socdo, sidaan anagna lama xiriirin bay yiraahdeen. Haddii Man United marka ay weyso baa lagu leeyahay Pochettino, waxay xoogooda isugu geynayaan baa leeyahay la wareegida tababaraha kooxda Ajax Erik ten Hag, oo ah nin isaga nicmadiisa la haysan karin oo tababar aad u fiican. Xataa waxay warku sheegayaan kooxda Ajax haddii ninkan fursadan usoo boodo albaab kama hor istaagi doonaan oo way fasixi doonaan baa leeyahay runtii. Marka Manchester qorshahooda labaad buu ninka kan u yahay baa leeyahay haddii Pochettino ay seasonka waayaan. Midda kale, Ben Chilwell dhaawac baa soo gaaray, waxaana 6 isbuuc buu ninkan garoomada ka maqnaanaya. 6 isbuuc kadib baa la ogaanayaa haddii ninkan uu qalin u baahan yahay haddii kale. Haddii la qalay, waqti dheer buu garoomada ka maqnaanaya, dhaawaciisuna waa kan ACL-ka. Haddaba jawaahiirtu Chelsea oo niyad jabsan, Chilwell wuxuu ballan qaaday In wax walba oo karaankiis u samayn doono sidii uu dib garoomada dhaqsi ugu soo laaban lahaa. Marka ballanqaad ciyaartooga wayaane. Toddobaadka kun waa toddobaad mushkila ah haddii ay Steven Gerrard iyo Vieira, laba ciyaaryahan sanadihii labadii kumeeyadii Premier League aan ku daawan jirnay, iska hor imaanayaan. Xitaa waxaa toddobaadkan ay tahay Claudio Ranieri ayaa ka hor imaanaya kooxdiisii hore ee Leicester City. Markii ugu horeysay uu ka hor imaanaya tani markay casileen 9 bil kadib markuu Premier League u qaaday, mucjiso uu ku qaaday. Hadda way iska hor imaanayaan runtii oo yaa Ranieri ayaa ahaa ninkii ka caawiyey Leicester City horyaalkiina xoog ku qaaday 2015-tii 16-dii oo kooxuhu Premier League aynu wada caafimaad qabin oo nimankii waaweyn oo dhan Leicester, laakiin beriga N'Golo Kante iyo Riyad Mahrez iyo Jamie Vardy ciyaartoy badan ay yacni joogeen. Haddaba way casileen, isagu ma iloobsana baa leeyahay mida tahay, wuxuu rabaa baa leeyahay inuu kooxdiisa dhulka la galo. Waa nimankii Watford maalin ka soo badiyay weeyaan, buu tababar u yahay Man United. Ya marka kooxdiisii hore ka hor imaanaya baa leeyahay toddobaadkan oo King Babu ku laabanaya, waanu halkii uu taariikhdu ku sameeyey. Liverpool macalinkooda Jurgen Klopp wuxuu ugu baaqay Sadio Mane inuu isdejiyo. Waryaa caadi iska dhig buu leeyahay, ciyaartoy way ku daandaansanayaan. Wuxuu leeyahay markaad garoon ku jirto isdeji, ciyaartoy way ku daandaansanayaan si ay kaar kuu siiyaan. Kadib markii la ogaaday ciyaarta Atletico Madrid in ciyaartii Atletico Madrid ciyaartooyga kooxda u ciyaara ay isku dayeen in ninkan ay kaar u qalqaaliyaan, waana sababta habeenkaas u bedelay Jurgen Klopp. Yiri waxaan u bedelay ninka kan in kaar labaad in la siiyo, Ross red card la siiyaan ka baqay buu yiri. Marka Sadio Mane maalin waxaa la arkayay in uu tamayuusa isku dhaceen oo Arteta xataa is madaxa isku geliyeen. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay wiilkaygiiyow, markaad garoon ku jirto isdeji, yacni waraawiyan kugu kicin. War anagu Afrikaan nahay, haddii saana la taabto waraawiyan ugu kacaya, dad caafimaad qaba mani saana u kacsanahay 90-ka yaana taabtay naga taagan tahay. Ya waa waxaan barakooyinkan u fifiiqanay, waa adduunkan waxaan u jijibinay, waa yacni annaga taas weeyaan. Waa kar adduunyadii Soomaalida waxaa lagu leeyahay Afrikaanku waxay rabaan inay adduunka maanta u tarxiilaan bay doonayaan, u tahriibaan bay doonayaan. Shuqulgaalku marka waxay idin leeyihiin waar wadankiina maad soo fiifiiqateen ma keenad naga fiifiiqanaysaan? Yani waa kiinaad jajabsateenoo jijibsateenoo yani maarta iyo macdanta ka babaxsateenoo oo yani maxaa la yidhahday barakadiini korka idin saaran roobka idinka cinaysa fiifiiqateen. Marka waar ma barakooyinkeenaad fiifiiqanaysa dil saqafkeenu wareer wayaan. Guardiola wuxuu ammaan ugu qubeeyay Raheem Sterling oo uu baryahan bandhigiis ugu fiican kusoo laabtay. Wuxuu leeyahay cimadaadu ma haysan kara Raxiimow, kadib markii Raheem Sterling saddexdii ciyaar soo dhaafay uu gool dhalinayay. Welibana ninka kan 20-kii ciyaar soo dhaafay hadda ka horeysana laba gool bis buu dhaliyay, haddana saddexdii ciyaar soo dhaafay gool dhalinayaayo. Xataa hadda waxay wararku sheegayaan in xataa Man City heshiis ninkan ka siixan doonto oo uma fasaxayaan kooxuhu doondoonaya sida Barcelona. Marka tababaruhu camaduu ku tur ninkan baa leeyahay. Runtii wuxuu leeyahay aniga saanaan jecla uu leeyahay, macnaa aniga saanaan kaa rabaa Raxiim dhacdhacowow. Romelu Lukaku iyo Mason Mount baa tababarka Chelsea dib ugu soo laabtay ka hor ciyaarta Man United ay la ciyaarayaan. Labada ciyaartoy ayaana la filayaa in uu Jordan adeegsado ciyaarta ay no waa Tuchel uu adeegsado ciyaarta maalinta beriya oo Michael Carrick ku hor imaanayo. Haddaba laakiin Michael Carrick qudhiisu isagu wuxuu sheegay in kooxda Man United ayan garanayn boosku ku fiican yahay Donny van de Beek, isagoo ninkan uu kooxdu jooga 15 bilood. Waa ninkii say usoo gateen, xataa waa ninka 15 bilood kooxda la joogo xataa ma garanayaan boosku ka ciyaaro. Carrick baan ahaa ninka siiyey ninka kan kulankii saddexaad xilli ciyaareedkan uu kusoo bilowday saf koowaad ee kooxda Man United markay ka badinayeen Villarreal. Laakiin tababar wuxuu qaray kumeel gaarka ah ee yacni maalmahan uu sii wadwadi doono kooxdu. 15 bilood kooxdu jooga ninkan uu leeyahay ilaa hadda annaga ma fahansan uu leeyahay meeshu fit ku yahay. Goolhayu Arsenal baa sii kacsanaya Manchester weeraryahankeeda Cristiano Ronaldo. Waaryahay balaayo lama kacsado war Ramsdale armaad lagu hadhiiqa la galaysaa Mr Arsenal waxaad leedihiin war waxaas wuxuu haya malmad leedihiin idigu saas weeyaan warkiina. Haddaad u sheegto xataa gaalka u weyn Bruno dad u keenta tirada xataa war ninkaas waar waxaas wuxuu naga qaaday ma lahane ay leeyihiin mogtahay waa qalbi dahab, ciday ka cabsadaan ma laha. Haddaba goolhayuu Arsenal wuxuu usii sheegay Cristiano Ronaldo, wuxuu leeyahay maalinta aad Arsenal ciyaaraysu leeyahay ileen kulankan kan ku xiga weeyaan Arsenal mogtahay. Wuxuu leeyahay maalintaas waa iga jabanta xataa makaayilay adoo fiicanaan ku rabaa liri, macnaha adoo kacsanaan kuu baahanahay. Ka war Ronaldo kacsan waa ka war argol hayaha kan waa ninka sanadkan laga yaabayo kii Jarmal kala wareegay Bosco bandhig fiican uu sameeya sameynaya. Marka runtii toddobaadka dambe Arsenal iyo waxaa iska hor imaanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo mataqaanaa Gunners laga yaabo in macalinka cusub ee kumeel gaarka Rangnick ay la kowsadaan kulankiisa ugu horeeya. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaana goolhayuu ka codsanaya, wuxuu leeyahay bandhigaaga ugu fiican adoo wadatid ii imow uu leeyahay, goolalintaadu fafarninaysa ii imow, aniga ku garanaysaan kaaga difaacdo goolkeeda goolkaygu leeyahay. Ramsdale marka wuxuu leeyahay Ronaldo waan kuu baahanay, maadaama Ronaldo uu keliya hal gool dhaliyay Premier League toddobadii ciyaar lasoo dhaafay tan iyo September. Marka odagu baryaha ka jabantay, inkastuu hal gool ugu jiro 800 oo gool uu gaaro.
Goolkaasna Chelsea uu ka shaqshaqanaya, hadduu ka waayna Arsenal buu ka doonanayaa. Haddaba Ramsdale wuxuu doorbidaya Ronaldo oo fantastiga in ciyaarta hor yimaado. Wuxuu leeyahay: "Ma maleynin Ronaldo baad ka hor imaan doontaa weliga, balse waxaan rajeynaya ciyaartaas inuu ii yimaado isagoo kacsan baan raba," uu leeyahay. Maxaa yeelay aniga xataa Janis bay tawna nafsideeda isku tijaabiyo. Cristiano baryahan micnaa shuqulo yar yar baan ka hor imaanaya, uu leeyahay. Micnaha inaan Cristiano Ronaldo ka hor imaado, odaygii goolasha ah, yaa waxaan rabaa kulankaas inaan xataa istijaabi baan doonayaa, inaan kaasu goolkayga ilaashtaan rabo le. Haddaan kaasu goolkayga ka ilaashto, malaha wuxuu kala jeedaa inaan anigu wax kala ahay baan dareemayaa. Marka isagoo galab galab mar uu leeyahay, isagoo fantastic baan raba uu leeyahay, si aan isu tijaabi uu leeyahay oo aan goolkayga u ilaashto. Walle wareegorhayu Arsenal waaryahay, odayaasha lama kacsado, maxaa kugu dhacaya Ramsdale? Halka Juventus ay rajaynayso in Liverpool ay qaadato Ramsey, sababtoo ah ninkan waxa aad ula dhacsan baa leeyahay ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Sidaas daraadeed waxay rajaynayeen in dalab halkaa ka yimaado. Midda kale, Luis Figo ayaa ammaan ugu qubay Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay: "Ama caydaan ah maha caayina, markasta Ronaldo waa kan ugu fiican," buu leeyahay kooxda Red Devils. Inkastoo Ronaldo xilli ciyaareedkan Man United uu dhaliyay 10 gool, haddana saas oo tahay weli taageer, yani falanqeeyaasha iyo ragga kale Man United usoo ciyaari jiray waxay ku tilmaamayaan in ninkan Man United uu isagu yani ninka dhibta ku yahay uu yahay. Laakiin Figo wuxuu leeyahay Ronaldo waa cay kasaliim uu leeyahay, mar walba wuxuu leeyahay waa kan ugu fiican buu leeyahay Cristiano Ronaldo. Inkastoo kubadda cagta ku dhisan tahay buu natiijo oo kooxda natiijooyinka ugu fiican baryaanan helin buu leeyahay, balse mar kasta iyagu waa kan ugu fiican buu leeyahay kooxda ka. Cristiano ayaana 14 ciyaar uu ciyaaray Manchester u dhaliyay 10 gool, haddana saas oo tahay isagaa lagu dhagan yahay marka kooxdu maradu ka dhacdo. Balse Ronaldo ayaa markan ka adkaaday Messi oo ka yacni kasbaday qalbiga mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican banooniga kana soo ciyaaray Premier League, waana Frank Lampard, oo markii hore aaminsanaan jiray Messi inuu yahay nin ka fiican Ronaldo, ayaa toddobaadkan mar la wareysanayay bedelay go'aankiisa. Wuxuu leeyahay: "Maya, waan ku fududahay urmida tahayo, Ronaldo ayaa ka fiican buu midda taa, Messi Ronaldo hadda ka fiican buu leeyahay." Yani labada nin waa laba legend, Messi, Ronaldo, waana lagu doodaa yaa fiican. Waa labada nin isku darkoodu soo qaaday weeyaan 69 koob, sagaal koob, waa 69 koob. Waxaan ugu tilmaamnaa ama ugu yeernaa inay yihiin GOATs ama kuwa ugu fiican kamaldaariga. Lampard ayaa sanadii 2020-kii wuxuu yiri, isagoo taageer u ah, yani taageeraya Messi oo ka fiican Ronaldo dhahaya, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan dooranay," yuri, "Messi." Marka labadooda kala dooran yiri, maxaa yeelay Messi waa nin xirfadiisu dabiici ay tahay oo xirfad aan caadihin leh wuu leeyahay, laakiin Ronaldo waa nin iska fiican wuri, balse anigu Messi ayaan dooranay yuri sanada 2020-kii. Balse toddobaadkan mar Sky Sport laga wareysay ninkan ayaa go'aankiisii bedelay. Wuxuu leeyahay: "Hadda waxaan leeyahay Cristiano Ronaldo baa ugu fiican, maxaa yeelay waxaan mar kasta aaminsanaan jiray," uu leeyahay, "inuu Messi ka fiican yahay Ronaldo, balse markaan daawad," uu leeyahay, "debatekii ama doodii ugu dambeysay ee Sky Sport Jamie Carragher ay qabteen, markaan arkay xogtii iyo recordskii, waxaan aaminsanahay," wuli, "Ronaldo inuu ka fiican yahay Messi. Tusaale ahaan," buu leeyahay, "runtii goolasha uu dhalinaya finalada, semi finalada, waxyaabihii aan soo aragnay yaa markaan waxaan leeyahay Cristiano Ronaldo baa ka fiican." Yacni waxaan uu leeyahay waa ku fududaaday tii hore in Messi waa fiican yahay raado, Ronaldo ka fiican buu. Inkastoo Messi ku rafaadsan yahay kooxda Paris Saint-Germain oo uu kaliya afar gool u dhaliyay, laban uu caawiyay, 10 ciyaar uu ciyaaray, balse qiimeynta tan ma lagu saleynayo hadda waxa dhacaya. Balse inkastoo labada nin ay yihiin laba nin oo soo wacdareyn jiray, balse wuxuu leeyahay Lampard: "Anigu waan ka laabtuu," leeyahay, "hadalkaygii ahaa Messi ayaa ka fiican Ronaldo. Waxaan leeyahay hadda Ronaldo ayaa ka fiican Messi. Markaan arko," leeyahay, statisticska, recordska Ronaldo wuxuu ka sameeyay ciyaaraha iyo goolashiisa jawaanka ah, kan baan dooranaya," wuri. Micnaha Lampard oo kala doorta odayaasha mar kale ku laabtay. Solskjaerna waxaa la arkay todobaadka inuu ciyaartii Villarreal Man United ay ka badinaysay in uu maxaa radayay daawanayay, xilli mataqaanaa jamaahiirta Man United ay mataqaanaa magaciisa ku heysayeen, still qalbigay ka jecel yihiin, maxaa yeelay waa ninka legendkooda ah ee Champions League u qaaday, goolkiisa lagu qaaday 99kii, yacni mar dambe Bayern Munich ka dhaliyay. Midda kale, wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Barcelona waxay qaadan karayaan January Ferran Torres. Waxay warku leeyihiin 21 sano jirkan wuxuu rabaa boos joogto ah. Itixaad kooxda ka dhisan inuu ka tagu doonaya bisha January, wuxuu rabaa leeyahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka ninka kan oo dhaawac iminka ku maqan ayaa rabaa leeyahay inuu halkaas ka faa'iideysto, boos joogtana ka helo World Cup-ka si sanadkan Spain u matalo. Weli waxay warku sheegay xataa directorada ka socda, waa director ka socda Barcelona ayaa, waa director kooxda Barca ayaa lagu arkay magaalada Manchester. Waxaanu halkaa u joogaa leeyahay inuu Man City kala xaajoodo arrimo badan. Waxaa ku jira Raheem Sterling, waxaa ku jira Ferran Torres, xataa waxaa ku jira Bernardo Silva. Inkastoo Man City ay ku dhawaatay ninka kan inay iibiyaan suuqii lasoo dhaafay, balse hadda ma doonayaan baa leeyahay ciyaartoygooda inay lumiyaan hadduuba sidan u wacdareynayo. Isagu markasta laacib ayuu ahaayo. Marka dhowr arrin bay halkaa u joogaan baa leeyahay. Saddexda ciyaartoy arrinkoodu bay kala hadlayaan. Ugu yaraan Ferran Torres inay heli doonaan baryahan, Raheemna looma dhawaa karo, ka kalena kaba daray weeyaane. Taa waa taayo.
Haddaba tababare kale oo Germany ayaa Premier League u imaanaya. Baryahanba Jarmalku way kusoo badanayaan Premier League, waana wada taatikiyaan weeyaan iyagoo dhan. Haddii Rangnick uu noqdo tababaraha kooxda Man United ee kumeel gaarka ah inta ka dhiman seasonkan 6 bilood soo aadan, Rangnick wuxuu noqonayaa macalinkii lixaad oo Germany ah oo Premier League ka shaqeeya. Iminka waxaa halkan u jibaal ka jibaal fashta oo ka xamaashta oo ka shaqaysta tababarayaal ee kala ah ninka lagu magacaabo Tuchel, Jurgen Klopp, Felix Magath, yani raggii kasoo shaqeey baan ka hadlaya, iyo Danny Farke iyo Jan Siewert. Waxaanu dhan waxay ahaayeen tababarayaal Germany oo kasoo shaqeeya halkan weeyaan. Marka kan wuxuu noqonayaa tababari lixaad Germany oo halkan ka shaqaysta. Haddana waxay war ku sheegayaan Man United ninkan heshiis bay la gaareen oo waxaa la leeyahay wax walba waa gabagabo, oo ninka kan halkaa inuu marabaa suurtagal weyn ah, inkastoo xataa wararku qaar ay ku darayaan ninka kan inuu Man United uu ka codsanayo haddii uu kooxda uu xagaagan ku wacdareeyo ya in tababaraha rasmiga laga wada dhigo. Maxaa diidii uu leeyahay? Yacni Rangnick wuxuu doonayaa baa leeyahay xataa in macalinka permanentiga Manchester laga dhigo xilli ciyaareedka dhammaadkiisa. Haddaan anigu wacdareeyo, cimaamado yacni idinku shuquleeyo, soo maxaa diidii u leeyahay inaad rasmiga siisaan heshiiskan? Uu kala xaajoonayaa baa leeyahay. Maxaad u bujubujutiinaysaan, duurkiin u galaysaan? Haddaan anigu wacdareeyo maad ii cimaamadaan? Xilli Badrijeeg uu digayo ciyaartooyga kooxda Chelsea ka hor maalinta beri, wuxuu leeyahay Manchester iska jir uu leeyahay markay koox xaaladan ku jirto, macalin cusubna yeelanayso, inkastoo macalinka cusubna kasoo gaareen ciyaartan, macalin cusubna yeelanaysu leeyahay, looma dhawaa karo uu leeyahay. Runtiio aad bay taatikdooda u adkaanaysaa buu leeyahay. Weliba Man United waxay guulaystay guushooda ugu horeeyey saybay gaartay tani markay raacdeeyeen Ole Gunnar Solskjaer. Marka wuxuu leeyahay iska jira Manchester khatartooda toddobaadkan, mar walba way khayaanan badan yihiin buu leeyahay kooxaha yacni macalin cusub yeelanaya. Iska jiruu leeyahay Manchester toddobaadka kan yaanu idin goosan buu leeyahay Barik Jegow. Nabadgelyo.